Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan walaalahayga meelba dunida afeed ka joogtan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale qurux badan oo ku saabsan laa xawla walaa quwata illaa billaah. Laa xawla walaa quwata illaa billah qof kastaa micnaheeda waa yaqaanaa. Qof kastoo laasimtana wuxuu ka faa'iidi karaa wax aada u fara badan oo wanaag ah. Run ahaantii, haddii aad doonayso in Ilaahay ciriiriga iyo dhibaatooyinka uu kaa bixiyana, laasimo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa lala soo wadaagtay qisadan gabar ka mid ah asxaabteeda, run ahaantii, oo dhalinyaro ah oo maaragtay dareentay markaas ayadaa ciil iyo maaragtay qalbi xanuun dareentay. Dabadeedna daqiiqado, saacado ma ahan yaa, maalmo iyo bilana maahan, waa daqiiqado gudahooda ay maaragtay aragtay reactionka markay laa xawla walaa quwata illaa billah laasimtay waxa ay ka faa'iiday. Gabadhan waa gabar dhalinyaro ah. Waxay tiri: anigoo hooyaday waxay dhimatay 2 bilood anoo jira, aabahayna wuxuu dhintay anigoo 2 sano jira. Waxay soo korisay, bay tiri, eedaday aabahay la dhalatay, eedaday macaan ayaa soo korisay. Gabadhaasi wadankay meel kamid ayay ku nooshahay, ay wax ku baratay. Waa gabar maaragtay dhalinyaro ah oo aan la guursan weli. Markaan ku bartay, ayay tiri, meeshii aan joogay aan ka baxay form 4 ayaan waxaan u wareegsaday xaafad kale ama magaalo kale oo uu joogay walaalkay ila dhashay oo aan wax ka baranayay. Markaas aan waxbarasho kasii wato aan rabay. Walaalkay naag ayuu qabay. Naagtii walaalkay qabay ayaan, waxay tiri, isfahmi weynay oo run ahaantii maaragtay aan aad yacni ii dhibsatay. Dabadeedna waan iskaga guuray oo waan ka tegay. Waxaa dhacday inaan gabar asxaab ah aan la kiraysto qol oo aan meel la dego. Xirfad ayaan lahaayay tiri. Dabcan waxbarashadii inay u suurtageli weysay ayay meesha soo ekayd, si kale aad uma aana sii weydiin, laakiin xirfadaan lahaay, bay tiri. Xirfadaan lahaa waxay tahay make upka sida loo mariyo ayaan garanayay. Si aan marka saaluunada uga shaqeeyo oo aan maaragtay aan isku dabero ayaan qolkaas maaragtay u kireystay oon gabadhaas ula kireystay. Hadda dhow ama xilligii doorashada markii dhici rabtay ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay tiraahdo: waxaan aadayaa guriga waalidkeena ama hooyaday ayaan aadayaa. Aniguna markaas dee meel kalen aado run ahaantii ma haysan, oo meesha walaalaya ii deganaa, asna dee xaaskiisii waati maaragtay aada ii dhibsatay oo aan xoogaa maaragtay isku dhacnay. Dabadeedna waan iska soo noqday oo xaafadii aan kusoo koray, eedaday macaan ayaan kusoo laabtay, bay tiri. Eedaday run ahaantii waxay tiri waa qofkii soo koriyey, waa eedo aad iyo abaal uga sheegatay, maasha Allah. Balse waxaa dhacday, tiri, eedo adeerkii qabay oo dhintay isla bilihii bishii dhexdeeda. Xanuun ayuu maaragtay xanuunsanaa, tii rabbiyaa u imaatay, kadibna wuu iska geeriyooday. Ayadoo naxdintii adeer taagan tahay ayaa waxaa noogu darsantay, tiri, eedo oo pressure kusoo booday ayaa haddana 3 beri oo keliya run ahaantii ka dambeysay. Subxaan Allah, waa geeri iyo naxdin aada u xanuun badan. Gabadhan marka dee gabadhan hooyadeed soomaysan korin, balse booskii hooye waxaa u buuxisay eedo, eedda macaan oo soo korisay. Markan dee waa gabar weyn oo gashaanti ah oo inan ah oo waxna baratay, weliba ayse dugsigii sare maaragta markay dhamaysay ayse wax kale sii baranin, ilaa dugsi sare baratay. Xaafadii markii dee waxay tiri eedda dhimatay oo adeer dhintay, murug iyo rafaad iyo waxaa meeshii ka dhacay dee gurigii dhan in maaragtay uu yahay murugo. Gabar eedaday dhashay oo maamo weyn ah oo haysata gabar weyn oo gashaanti ah, markaasna aan nin qabin, ayaa waxaa lagu yiri, bay tiri, kaale gurigii hooya ka dhimata tagoo. Dee hooya waxay ahayd qof ilmo kale iska soo korkorsaday, iyo u tahay iyo kuwii eedo u tahay iyo anigoo maaragtay eedii ahayd iyo gabar kaloo adeerkay dhalay baa jirtay, ay tiri, oo yacni ay eeda iyaduna soo korsatay. Waxaa lagu yiri marka gabadhii maamadii weyneyd: guriga adigu tag, maamo ka ahaaw, halkaas baa lagugu siinayaa biilkaas iyo maaragtay ilmahaas iyo gurigaas, yacni si gurigii hooyo ay ka dhimatay oo usii ahaado guri maaragtay la joogo, oo haddii aan qof la helin weyn oo gurigan joogta ama hooyo kasii noqota, inta joogta waa kala haadayaan, soo ma ahan? Sidiiba eedda waxay tiri abaaya ku timid xaafadii. Maalin maalmaha kamida waxay tiri anigoo xanuunsanaya, yacni murugadii iyo dhibaatooyinkii maaragta wixii dhacay, aan hooyana aanan haysanon ahay dee qof cid iyo ciirsala inta badan ah.
Waalid markaada haysan dee waa dhib, way aad u dhib badan tahay. Waxaa dhacday in gabadhii adeer dhalay ee xaafadda yacnaha aan wada joogi jirnay ama eedda iyadana ay korsatay inay igu tiraahdo, "Howl baan hayaa, kaalay cashada dabka noo saar, cashada dabka saar." Gabadhii kale oo weyneydoo guriga maamada ka ahayd bedelkii eedda markay dhimatay xaafadda kusoo wareegtana waa joogtaa, meesha waa la wada fadhiyaa gabdho kale xataa way joogaan, ayay tiri. Marka waxay igu tiri, "Dabka cashada noo saar." Dabkii marka cashada inaan saar rabo, waxaan ku idhiyay tiri, "Cashada oo keliya miyaan dabka saaraa mase shaaxna waan kariyaa?" Intaas markaan idhi, gabadhii eedda dhashay ee weyneyd waxay igu tiri intii igu soo jeesatay, "Naa marka ayada weydiinayso, aniga maad i weydiisid? Aniga maa i weydiisid?" Micnaheedu anaa meesha maaragta hooyo oo ka taliya camal. Ilaa haddaa maanta isxanaajinaysay, anigaad ii xanaaqsan tahay, anigaad ii dhirifsan tahay, anigaad yacni sidan. Gabadhii waxay tiri aad bay iila hadashay, hadalla markaas anigu aanan maaragtay aanan dooneynin iyo khaylo iyo waxyaabo isku darsan bay aad waxay tiri iigu celcelisay. Waan iskaga tegay dabkii iyo hawshaydii baan galay, bay tiri. Intii markaan galay way iga daba timid, waxay igu tiri, "Ama isxanaaji ama ha isxanaajin, socodkii iyo meelihii aad aadi jirtay baa kugu soo dhacay miya? Isla wareegta yahay kan yahay," iyo waxyaabo afka aan lasoo mari karin. Keliya waxaan ugu jawaabayay tiri, isla wareegta haddaan ahay ama aan socod badnahay ama aan ahay qof maaragtay aan yacni aan wanaagsanayn oo iska wareegaysa, adi un baan kaa keenay, maxaa yeele walaashay ayaa tahay. Run ahaantii ereygaasaan ku iriyay tiri. Intaa markaan iri, walaashay afka labadiisii qayla yeertay, anigay caynaysaa, anigay sidan iyeelaysaa, anigay ma. Marka dee waxaan dareemayaa run ahaantii qofka hooyo la-aan soo maray ayaa dareemi kara, cid kale ma dareemi karto. Marka hooyadaa weysay, qofkii labaad ee hooyo kuu labeynaya haddana aa weysay, ay xanuun badan, aad ay u xanuun badan tahay. Maamadii waxay tiri ama gabadhii eedaday dhashay oo maamo weyn markaas run ahaantii ah, oo gabadheedu waxay tiri gabadh anigoo kale ah run ahaantii ay tahay, aad bay u qaylisay, wax alla wixii afkeedu kara ayay tiri, ilaa ma ay tiraahdo, "Gabadhaan iyo anigu ma wada joogayno reerka, guriga ma wada joogayno, ama aniga ama ayada." Gabdhihii kale, "Walaale, maxaa kaa qaldan? Maxaa gabadha sidan u yeelaysaa? Maxaa mayay tiri, anigii ama ayada, guriga waxaa joogaya aniga ama ayada. Markaas waxay tiri, meel aan aado iyo cid aan run ahaantii ciirsidahay ma jirto, waayo aniga hooyaday iyo aabbahay adduunka midna ma saara. Qof inaan aad baan u qaracmayay tiri, meel aan aado iyo cid maanta aan intaan dharkayga qaata aan u tago ma garanaayo. Haye, walaashay kalaa jirtay tiri oo meel degan, laakiin dee walaashay dabcan dee duruuf ay u aadi karin inay jirtay baa macquul ah. Anigoo waxay tiri qaracansan, waxaan samey aan garanaynin. Qisada halkaani marka meeshaani macaankeedu taallaa, si fiican u dhegeyso. Gurigii baan galay bay tiri. Marka ay iswaashay oy tiri aniga ama ayada guriga ma wada joogayno, oo dadkii dhan gabdhihii, "Walaale, maxaa kaa qaldan? Walaale, maxaa sidan u sameynay?" Maya la yiri, oy diiday. Unbaa waxaan ku idhi, "Anaa kaa tegaaya, adigu ma tegaysid, tartiib isdeji." Gurigii baan galay tiri. Dharkii inaan aruursado ayaan bilaabay. Waan ooynayaa run ahaantii, aad baan u ooynayaa haytiri. Markaas qalbiga aad u ii xanuunayaa, meel aan aado iyo cid aan maanta dharka intaan qaato aan isleeyahay alleele caawa u tegaysaa ma jirto. Hooyaday ma noola, aabbaha iska badaa. Anigoo marka waxay tiri ooynaya oo dharkiina guranaya ayaa waxaa Ilaahay subxaana watacaala dee qoftu Ilaahay waafajinaayo waxba ma aha wallaahi. Ilaahay markuu asagu rabo inuu wax ku waafajiyo, asaga waxba lama aha. Dharkii baan guranahay tiri oon aruursanaa oon maaragtay ku shubanaya boorsadii, dharkii baan isku aruursanaa, waana ooynaa, ilintu waxay iga socotaa sida biyo in laygu shubay. Markaasaan ku yidhi tiri, Ilaahay wuxuu afkay ku dhajiyey, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow irid ii fur, Ilaahayow irid ii fur, si kal iyo laab ah run ahaantii. Subxaan Allah, si kal iyo laab ah ayaan u ooyay tiri wallaahi billaah. Baryaduna sideedu markay kal iyo laab tahay iyo markay dee Ilaahay iska bari, dee inuu Ilaahay bal maarata xaalkan kaa baxsho iska bari markay kaa tahay Iyo marka irid kuu furan xilliga aysan jirin aad tiraa yaa rabbi ilaahow iridan taadahan iima fura markaad tiraahdo, way kala macaanta, way kala xeel dheertaa run ahaantii. Laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan ku dhegay, waan dayn waayey bay tiri. Afkaygu wax kale ayuu garan waayey ama awoodi waayey. Dharkiyaan guranayaa, alla guri iga ceelisay malihi, alla hageen aadaa malihi, keliya waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabar dhalinyaro aan ahay tiri, gabar ayaan ahay oo qof banaanka loo tuura maahay. Waa sax, gabar waa hilib bisil. Qofka gabar banaanka u tuura run ahaantii wuu helayaa abaalkeeda. Haddii asaga ku soo noqonna yaa si unbay maaragta ayaa looga jaasiin doonaa. Gabari waa hilib bisil. Gabar qofka inuu banaankaas u baxshay iska fiijiya raba, yaa damiirkiisu muxuu siduu u shaqeynaa? Warwar yaanan kugu daalin. Dharkii baan guranayay tiri, daqiiqado gudahood ayaan waxaan ooyey bay tiri, ooyin kal iyo laab ah oo qalbigu i xanuunayo oo cid aan aadaya xilligaas aanan garanaynin. Dharkii anigoo aruursanaya, laa xawla walaa quwata illaa billahna waan ku haayay. Waxaan kaloo lahaa yaa rabbi ilaahow irid ii fur, ilaahow jid ii fur, ilaahayow rabbiyow raxmaanow inteen aadaa, ilaahow meelan aada ma garanayo, hooyo malihi, aabba malihi, qof aan aada saacaddan ilaahow ma garanayo, ilaahow irid ii fur yaa rabbi ambaan lahaayay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan ku celinaaye. Intaa markii waxay tiri anigoo sida u haya unbay gabadhii waxay tiri intay afka labadiis ooyin yeertay mar kale unbay gabdhihii kale waxay ku tiri iigu soo yeero heblaayo, heblaayo hal iigu soo yeero. Waa daqiiqado gudahooda Ilaahay baa qalbigeedii rogay. Waa gabadhii gabadhan guriga ka ceersanaysay, gabadhii maamada eedada ay dhashay ee lahayd guriga ama aniga ama iyada. Daqiiqado gudahooda iigu soo yeera. Gabdho kale waxay isugu yeeryeertay, kaalay hal iigu soo yeero, hala ii keeno. Gabadhii waxay tiri waa lay soo wacay, ilaa gudahan ku jira waan iska oynaayay. Waa u imid, meel kasta iga dhunkatay, walaalay raalli ahaaw, iska kay caafi. Xataa hadaaya markii i caynaysay hooyaday oo qabri ku jirta xataa way caysay, yaa way caysay, waxa yahay saas ah oo waxa saas ay dhaleen oo kaasoo kaas unbay dhahday tiri. Way barisay intii waxay tiri maciga siisa meel walbay maciga, walaalay raalli ahaaw, iska kay cafi, hooyada oo dhimata xataa waan caayay, iska kay cafi. Aniga waxay tiri maxaan cafisina cafiya ku diidayaa? Qof meel u aada aan haysanin, qof cidoo xilligaas u tallaabo aan haysan, inuu qofkii i cafi lahaa uu cafiyo, meeloon jiifta anigoo helaya ayay tiri, oo gurigaas xorriyad aan ku joogo helaya, sideen cafis u diidi karaa? Run ahaantii gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah, waa gabar doonaysa in loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala sawj xalaal ah, nin wanaagsan oo u noqdo hooyo, aabe iyo sawjka u noqdo Ilaahay inuu siiyo. Usoo duceeya dadkii dhihi jir maalin kasta ha noola duceeyo, usoo duceeyo Ilaahay subxaana watacaala ducadiina uu aqbalo. Dee hadduu maaragta halkan ku jiro nin wanaagsan oo ahludiin ah oo raadinaya gabar wanaagsan oo dhowrsan, kolley dee aniga sida ii sheegtay waxay igu tiri qof dhowrsan oo Ilaahay yaqaan dhalinyaro ayaan ahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa sawj ama nin wanaagsan ayaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay igu arsaaqo. Qalbigaan u dhisay, waxaan idhi adkaara akhrinaysaa, Ilaahay baa taqaanaa, salaad baa dukanaysaa, maaragta Ilaahay kuma dayacayo, wanaag kasta waa helaysaa. Qisadaniito markay nala soo wadeegayso ama aan soo gudbinayno, ma ahan in loo soo gudbinayo dhib ay haystee waxaa la ii qabto, laakiin waxay tahay micnaheedu daqiiqado yar gudahood ayuu Ilaahay igu ajiibay oon kal iyo laab u ooyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah, anigoon awood kala haysan aan afkayga Ilaahay ku dhajiyey, kal iyo laaban u ooyey, Ilaahayna wuu iga aqbalay. Haddii marka waxay tiri xilli walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba Ilaahay aan saas u barino, sow Ilaahay meel walba nagama soo gaareen, sow xaalad walba aan ku sugan Ilaahay nagama saareen. Yaa Ilaahay daqiiqadahaas gudahooda igu ajiibay bay tiri. Marka waan u baahanahay bay tiri meelaan xorriyad ku dareemayo, meelaan anigu leeyahay.
Qofna aanan maaragtay ka hibaysanaynin. Gabadhuna sida haddii waalidkeed weyso, waxay ku fiican tahay meel iyadu leedahay ama ay xor u tahay, waxay aragtay ka maamulanaysa inay joogto. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala sooj xalaal ah oo wanaagsan oo baari ah oon dhib badnayn oo maaragta dee saddexda qofkan kuu sheegayba kuu noqda, Rabbi ha kugu arsaaqo. Adinkuna soo duceeya. Laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaa loo maaragtay gabadhan Ilaahay subxaana watacaala 5 daqiiqo tii kale ku gediyey. Halkaas in laysku cafiyo oo laisraaligeliyo maaragtay ay ka dhalatay waa daqiiqada gudahooda. Marka waxay ku leedahay maalin kasta akhrisato ama xilli walba akhrisato, dhibaato maba aanan ku jirneen. Ilaa aniga waxaa arkay tiri daqiiqadaha iyo sikiniminidyada, yacni Ilaahay uu igu ajiibay, gabadhina uu Ilaahay qalbigeeda ku bedelay. Anigoo xilligaas meel aada aan haysanin, ilaa xilligan waxaan u baahnahay meel aan xorriyad ku dareemo, si alla sidaan doonana aan ku yeeli karo, yacni oo dee qof xorriyad la aan ku ahay. Qof markaa kor saaran tahay, mar markaa wax isdhahdaan, haddii weliba eray noocaas cunsurinimo aad dareento, way xanuun badan tahay. Laakiin aniga gabadha waan la taliyey, adinkuna lasoo taliya insha Allah. Adkaarta inay akhrisato oo xilli walba ay afkeeda ku hayso oy laasimato. Bal ayadu waxayba aragtay mucjisaadka ay aragtay, laa xawla walaa quwata illaa billah ay leedahay. Marka dee aan ku dadaalna insha Allah, xilli walbana akhrisano. Halkaasay qisadu ku eg tahay. Gabadhaha loo soo duceeyo walaasha ah, Ilaahay inuu maaragtay qalbiga horta u dejiyo marka koobaad. Waa rajo, waa agoon, subxaan Allah. Waa dadkii la yiri qofkii u gargaara oo madaxa u salaaxa oo u naxariista, oo Nabigu yiri aniga asaga jannada saasaan ku nahay, saas ayaan ku nahay dadku yiri waaye. Ha ahaato qof weyn oo qaangaara, laakiin dee qofaan hooyo haysan, qofaan aabe haysan, qofaan maaragta dee maanta waalida ku tiirsanta aan la arag, dee way u baahantay cid u micintee. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryay inuu Ilaahay arsaaqo arsaaq ay ku faraxsan tahay iyo meelay ka filin inuu Ilaahay kasoo gelsho. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan, doornimo wanaagsan dhammaantiin. Qof walboo dhib haysto, qof walboo murug haysato, qof walboo sooji ku qaloocan yahay, qof walboo cariiri dhibaato kala dareemaya, war any shidoo dhan waxaa dareemayso u laasima laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Saliga Nabiga akhriso xilli walba, istikfaarta afka ku hayo, waa ku laasime, waa ku baraaraysaa haddaa laasimto, waana ku barwaaqoobaysaa. Farxad iyo nashaad iyo quruxna waa dareemi doontaa biidni Illah. Waxaad leeyahay meel walba joogtaan, doornimo wanaagsan. Like, share, comment waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.